Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta socdaal shaqo ku yimiday magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaanu wafdiga uu hogaaminayo gudoomiye Faysal Cali Waraabe uu kulan la qaatay maayarka degmada Gabiley ee caasimadda gobolka, Maxamed Aamin Cumar Cabdi. Intaasi kadib gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa makhaayadda caanka ee bunka ee loo yaqaano Reer Sakaaro kala shaaheeyey bulshada magaalada Gabiley, halkaasi oo uu dhallinyarada kula shaaheeyey islamarkaana uga sheekeeyey siyaasadda iyo xisbigiisa iyo waxa uu ka damacsan yahay hankiisa dheer ee inuu mar uu fuulo kursiga talada dalka ugu sarreeya ee noqonaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaba kiiba aan lahayn cid waa tim caddahayna yaraa uu niyad jabay. Ha niyad jabina, weligii ha niyad jabina. Ma niyad jaba, anuu saddex jeer baan dhacee. Dee waxaan leeyahay muraad baan leeyahay, yool baan leeyahay, inaan qaras hayaan doonaya. Imika kan Sambiya soo baxay maaragtay, lix jeer buu dhacay. Lix jeer ayuu dhacay. Odayga Nigeria afar jeer buu dhacay. Markaa wuu dhacay, ma xume, ina waa tarta, waa nasiibe, laakiin waxa inuu qofku uu aanu yeelan principle, waa inuu qofku yeeshaa ujeeddo yeeshaa. Haddaan kursi doonaya anigu maalinta Ciraya iga badsadeen iyo Muuse Bixi ayaan ka tegi lahaa dalka, laakiin qaran baan doonaya. Idinka ay ina qaran yeelataan oo wax noqotaan. Halkan ceelasha la isku guray, ceelasha ayaa la isku guray berigii. Wallahi mee Sheekh Daawud halkan ma joogto, meydkiisaasaa lagu soo hortuuray. Soo tukan garan maysaan, noloshuu nagu gubay. Waxa waa ilowdeen. Tolaay baa raacday. Tolaay maxay ku tari? Ma tugay kaa celin doonta? Ma qaran bay kuu samayn doonta? Maxay ka samaynaysaa? Jaamacad may kuu samaynaysaa? Baasboor may ku siinaysaa? Maya. Qabiil micna male. Waa kaa yamani baaba'day.
Sidoo kale maray warbaahintu wax ka weydiisay inuu siyaasiga weyn ee Maxamuud Xaashi ku biirayo xisbiga UCID ayaa waxau yidhi:
Waxa waa maqlaa kowdhaha Maxamuud Xaashi hogaankiisa waynu naqaanaa, waa saaxiibna waanu nahay. Hadduu dee noo yimaadana waa okay, waa nin Soomaali, xaq buu leeyahay asxaabta galo ya. Laakiin wax kaloo meesha jira, idigoo waxaan sheegaya xusbaa loo dhiibaya, xusbaa dukaamo la isku dhidhiibaya ya. Maya adeer, ninka saaxiib baan nahay, waa nin soo shaqeeyey.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka.